Madaxweyne Ciro markii la doortay muddo sanada kadib, Somaliland waxa uu geliyay khalalaaso iyo khatar, jiritaankooda inay khatar tahay baa xilligan lagu jiro. Waxa uu soo raray xasaradii Israa'iil iyo dagaalkii Bariga Dhexe oo iyo wuxuu usoo raray reer Somaliland. Sidoo kale xilligan waxa ay martigelinaysaa dagaal kale. Wuxuu kaloo usoo raray dagaalkii hadda Yeman ka socday. Ninkan oo lagu magacaabo Caydaruus al Zubaydi, oo sidoo kale ah hogaamiyaha golaha koonfurta Yeman oo lagu soo gaabiyo STC, ayaa iyadoo wadahadal u socda golaha dhexe ee Yemanta iyo wadahadal oo wada Sacuudigu la doonayo in dalka Sacuudiga wadahadal ay ku galaan, ayuu kasoo dhuunta halka, wuxuuna soo galay ee Somaliland ayaa ninkan la keenay. Imaaraadku halkaas ayay soo geliyeen. Imaaraadka ninkan taageeray iyo kooxdiisaba halkan ayay usoo wadeen intuu wadahadal halkaa u aadi lahaa. Ninkan kooxdiisa in muddo ah waxaa ku socotay duqeyn lagu burburinayo awoodooda oo Sacuudigu diyaarada u adeegsanayo. Ninkan markuu Somaliland kusoo cararay, ilaa hadda waxaa jira diyaarado raadsanaya, laakiin xogtiisa waa la helay hadda. Ninkan oo isagu kamid ah golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta Yeman ee ka qaybgelaya wadahadalka lagu qabanayo dalka Sacuudiga oo laguna magacaabo Xuseen Bahamil, ayaa yiri ninka la yiraahdo Caydaruus waxa uu u cararay Somaliland isagoo dagaal in uu galo ka door bidaya, Imaaraadkuna ay taageerayaan inuu halkaa ku gambado si uu dagaal dib mar damba ugu soo qaado gudaha Yeman.
يعني ان عيدروس الزبيدي ممكن راح بالبحر الى ارض الصومال، هذا من عندي يعني، لانه مرتبط بمشروع يهدف الى زعزعة المنطقة، مرتبط بمشروع يهدف الى ايجاد كيان.
Taasi waxaa la jirta inay diyaaradaha Sacuudigu ninkan baadi goobayaan oo ay raadsanayaan. Waxaa kaloo jirta isbahaysi dhowaan la sameynayay oo Sacuudiga, Soomaaliya iyo Qatar iyo Turkiga oo ay qayb ka yihiin, Baabul Mandab iyo xaaladiisa iyo xaaladda Somaliland oo waalida ah oo waayahan soo korortay Cira samaynayo oo qariska tuurnimada ah la doonayo in looga hortago. Haddaba diyaaradaha Sacuudiga ayaa waxaa looga cabsi qabaa inay Somaliland saameyn ku yeeshaan, maadaama Yeman xilligan duqeymo culus ka socdaan, in ay Somalilandna saamayso, maadaama ay soo gelayaan dadkii Sacuudigu raadsanayay. Golaha qayb ka mid ah ayaa wadahadalka halkaasi Yamaniyiinta lagu heshiisiinayo ka qaybgelaya, laakiin ninkan oo aad daacad ugu ah Imaaraadka ayaa Somaliland salka la soo galay. Isla asaga laftigiisa oo warqad soo saaray ayaa waxa uu beeninayaa inuu Somaliland soo galay, laakiin xubno ka mid ah isla xubnihii ay ka wada tirsanaayeen kooxda ayaa xaqiijiyay inuu Somaliland isagu u cararay, iyaguna ay wadahadalka ka qaybgelayaan. Laakiin isagu warqad uu soo saaray waa uu ku diiday. Wuxuu leeyahay Yamanta qayb ka mid ah ayaan ku jira. Dabcan waa iska dareemi kartaa, waa xeelad dagaal, macnaha ma cararin ayay ka dhigan tahay oo ma cabsan. Wuxuu kaloo cambaareeyey wafdiga qaybaha ka mid ah ee wadahadalka aadaya, wafdiga wadahadalada aaday oo kooxdiisa qaybta kamid ee dalkaas aada ayuu cambaareeyey. Macnaha kala jab ayaa kooxda ku yimid. Marka Sacuudiguna inuu soo raadsado ninkaa ka daba yimaado way u badan tahay. Hadda xaaladda Yeman ka jirta waxaa ku adkaaday garabka Sacuudiga, waxaana looga adkaaday kooxihii Imaaraadku maalgelinayay, iyadoo weliba duqeyntu ay weli socoto oo lagu baacsanayo garabka ka mid ah kooxda ee STC ee qaar kamida Somaliland usoo cararay. Haddaba ma ku saxan yahay Cira in uu Yuhuudda iyo dagaalkii Bariga Dhexe halkaa usoo raro, sidoo kalena uu dadka Somaliland dul keeno kooxaha Imaaraadku taageero oo dhudhuumashada ku jira, inuu yidhaah halkan ku dhudhuunta, oo Imaaraadku uu ka dhigto meel dadka dambiilayaasha lagu qarsado? Haddaba adiga aragti waa inuu muhiim xagga hoose faaladan lagu reebo. Asalaamu calaykum.